Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beelaha wadadega Jubbooyinka ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen mid ka mid a hoteelada magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay ka wada hadleen gogol xaadhka shirweyne la filaya inuu ka qabsoomo 16-ka bishani magaaladaasi, iyadoona shirkaasi ujeedadiisu ay tahay dib u heshiisiinta Jubbooyinka. Waxaana shirkaasi telefishinka Royal uga qayb galay wariyahayaga Xasan Maxamed Shafad Yare oo warbixintani noo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka furmay shir loogu gogol xaarayo shirweynaha dib u heshiisiinta ee gobolada Jubbooyinka oo 16-ka bishan ka furmaya gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ay isku arkayaan dhammaan beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ee gobolada Jubbooyinka, Cabdi Baaley Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkay u socoto qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta ee gobolada Jubbooyinka oo lagu wado 16-ka bishan Seteembar inuu ka furmo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Shirkii dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka 16-ka bisha Seteembar uu furmaya, waxaana kasoo qaybgeli doona, sidaan rajaynayno, madaxweynaha dowladda federaalka ayaa furi doona. Waxaan rabnaa marka colaadda annagu dhankaa waqooyi bay nooga timi, koonfur bay ku dhammaatay, koonfurtii baan joognaa. Nabadda inay koonfur ka bilaabato waqooyi u dambaysaa rabnaa, inaad gacan idinku siinaan rabnaa. Maanta kaalintiini baa laisugu wada yimid, kaalintaad laheedeen wey waxaan ka wada hadleyno. Tiinii baan rabnaa inaan idinla ambaalino, idin gacarab siino, idinkala shaqayno. Haddee kolley waxa aan hayno waa shaqadiini, waxaan idinku yeernayn waa shaqadiini. Haddii Alla raalli ka noqdo, inaan ka wada shaqayno si saraaxad leh, soomaalinimaa, deegaannimaa oo mas-uuliyadda inaan wada shaqaynaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Haddee saamankaa soo qaadeen ajiri xasanaad Allah idinku siiyo. Waxaa dadka laidinku hormariyey kolley waad garan kartiin waxaad tihiin waaye.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii kulankan horudhaca ka qayb galay oo isugu jira beelaha wadadegaha ee gobolada Jubbooyinka ayaa iyaguna waxa ay ka warbixiyeen qaabka uu u socdo qabanqaabada shirweynaha ka furmaya gobolada Jubbooyinka.
Annagu sidaan u nahay hal beel, waxaan idiin soo gudbinaynaa inaan raalli ka nahay dib u heshiisiinta socoto oo lagu midaynayo Jubbooyinka, waayo waddanka qaniga ah oo aan fadhino Ilaahayna maba tusinba. Jididkao dhan waa burbursan yihiin, isbitaaladii lama tegi karo, waxbarashadii heerkan ay socotaa. Marka gabaabsi waay intaana soo hartay, intaana haddaan iscunno waaba dhibaataba sii ballaarantay. Waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Marka waxaa hadalka noo dhameeyey dadkayna, odayaalkayna, siyaasiyada, warka dhan waa dhammaaday. Annaga waxaan diyaar u nahay nabadaan, diyaar u nahay isku xiranaashadaa, diyaar u nahay horumar sidii oo dalkayna u heli lahaaya diyaar u nahay haddaan ahay oo habeenka Soomaaliya.
Annagu haddaan nahay beesha Leelkase, waxaan aaminsannahay inaan noqon doono gacanta midig ee dib u heshiisiintaas, sababo badan oo jira awgood. Waxaa ka mid ah annagu beelaha Jubbaland taga waxbay kala tirsiga iyo dib u heshiisiinta maanta loo qabanayo 25-kii sano ee lasoo dhaafay wixii dhex maray wey. Annaga 25-kii sano ee lasoo dhaafay waxaan u malaynayaa 2 sano ka mid a orodka waa ka qayb qaadanay, laakiin 93-dii waan hubkana dhignay, beelaha Soomaaliyeedna cafis weydiisanay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaa ka soconayay kulamo gooni gooni ah ay wada qaadanayaan dhammaan beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka oo looga arrisanayo sidii dhammaan beelahaasi ay uga qaybgeli lahaayeen shirka dib u heshiisiinta ee gobolada Jubbooyinka oo lagu wado 16-ka bishan Seteembar inuu ka furmo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.